Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa gudoomiyey shirka magaalada Jowhar ugu furmay wasiirada dowlad goboleedyada dalka, kaasoo ujeedkiisu ahaa socdaalka xoojinta tabcashada beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada 2024. Sidoo kale, Wasiir Maareeye iyo wasiirada kale ee dowlad goboleedyada ayaa la kulmay iskaashatooyinka beeraha, iyagoo la wadaaga siyaasadda qaran iskaashatooyinka beeraha, fidinta beeraha iyo howlaha hortabinta u leh dowladda dhanka beeraha, sida ay wasaaradda beeraha uga go'an tahay caawinta garab istaagga beeraleyda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ayaa kormeer shaqo u tegay xarumo muhiim u ah wax soo saarka dalka iyo beero ku yaala banaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la garab istaago beeraleyda Soomaaliyeed si looga gato waxa ay soo saareen.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan joogno. Waa bariis. Soomaalidu waxaa la dhahaa bariis bay cuntaa, bariiskii aad u jeceshahay, bariiskii dalka oo baxaya wey. Halkaan hawl fiicanaa ka socota, wax soo saar fiican baa ka socda oo dhiirigelin leh, laakiin meeshay laadahaan idiin sheegaya. Dadka Soomaaliyeed baan dalkooda rabinin oo wax soo saarkooda rabin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda goboleedka Hirshabeelle inay joojiso qadaraaska ay siinayso kambaniyo tuugaa oo dalka bariis laga keenay ciidanka siinaya. Waa in bariiskan ciidanka la siiyaa. Kambaniyada Muqdisho ee ciidanka Soomaaliyeed siiya raashinka waxay dhiiri gelinayaan beeraley ka timid China. Chinay dhiiri gelinayaan. Waxay dhiiri gelinayaan beeraley Latin America bay dhiiri gelinayaan. Ma dhiiri gelinayaan beeraleydooda, dalagooda ma cunaayiin. Waa waxyaalo Soomaalidu aad ugu liidato actually. Yaa ma garanayaan beeraleydaada waxeeda qaad. Golaha wasiiradaan geyn doonaa Ilaahay iidankiis. Waxaan ku qasbi doonaa ciidamadu maalintiina bariiska dalka inay cunaan. Ciidamada keliya maaha, school feedingka. Wasiirka waa la kulmi doonaa waxbarashada. Runtii aan ku ammaanayo in sida adduunka kale carruurteenna wax lagu siiyo iskuulka aan ku ammaanayo, laakiin waxa dalka cuna si beeraleydu markaa wax badan u soo saarto oo food security aan u gaadhno ama isku filnaasho cunta aan u gaadhno.